Beesha caalamka ayaa si kulul kaga hadashay weerarkii dadka lixda qof ahaa ee lagu dilay ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ingiriiska, Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Ukraine, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa war-saxaafadeedyo ay soo saareen ku cambaareeyay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku beegsatay gaadiid sagootinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u safrayey furumaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro iyo fariimo ka helay dhowr hogaamiye oo caalamka ah saacadihii u dambeeyey si ay ugu xaqiijiyaan taageerada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo kadib qaraxii lala eegtay kolonyo la socotay madaxweynaha oo qaraxa lagula eegtay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu kormeeri doono wejiyada cusub ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo bartilmaameed u noqon doona kaabayaasha Al-Shabaab iyo hogaamiyaasha sare, isagoona shalayto tegay dhowr saldhig oo ay ka socdaan abaabul dagaal, sida ay xaqiijiyeen laba sargaal oo amni ah. Wuxuu xalayta uu ku hoyday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah jiidaha hore ee abaabulka howlgalka ay ka socdaan. Waxaa laga helayaa faahfaahino kooban wejiga cusub ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo hadda. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey xogaha ku saabsan dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horeysay beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidan, xarumaha muhiimka ah ay ku jiraan goobaha tababarada iyo madaxda hogaamiyayaasha sarsare ee Al-Shabaab. Nooc kasta oo weerar ah oo ay fulinaysa Al-Shabaab waxay dowladda Soomaaliya ay kaga jawaabi doontaa duqeymaha magaalooyinka ay maamulaan Al-Shabaab iyo beegsiga saraakiishooda. Wejigan dagaalka wuxuu diiradda saarayaa duqeymo cirka oo xiriir ah si loo gaaro burburinta goobaha Al-Shabaab. Isbahaysi ay ku jiraan dhowr dal oo Carbeed ayaa sidoo kale markii ugu horeysay taageeraya wejigan dagaalka oo ay dowladda Soomaaliya ay ku helayso dhaqaale, sirdoon iyo agab militari. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya wuxuu sheegay inay dhowaan ay heli doonaan saanad militari oo ay ku jiri karaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee fulin kara weerarada oo ay ku xiran yihiin gantaalo iyo qoryaha darandooriga u dhaca oo ku sugnaan doona jiidaha hore ee dagaalka si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka. Ololaha lagu taageerayo dadka ka soo jeeda deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan ayaa dhinac socda howlgallada militari. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sare u qaaday digniin loo dirayo dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana loo sheegay inay ka fogaadaan saldhigyada iyo xarumaha Al-Shabaab.
Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adigay dhibaata kugu gaarin, adigay dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. Ilaahay idinkiis, meel kastoo aan joogno dadka Soomaaliyeed waa guulaysanaynaa, guushiina wax yaraa nooga dhiman.